Waryaaya, soo carara. Qiso jacayl oo xanuun badan oo idinka ilmeynsiin doontaba maanta idinkaga sheekeynaya oo dadkan ku saabsan. Hadday idinka soo horbaxeen marar badan aa fahmi weyseen, anigaa qisadooda idinka dabageynaya. Soo dhawaada. Qabiil horta Ilaahay hanaga madoobeeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa qabiil inuu gees noo dhaafiyo. Qisadan qabiilka maanta wuxuu geystay iyo dhibaatadu geystay baa idinka dabageynaya. Okay, labada gabdhood sidaa u kala garataa magacyadooda waxaan ku kala qorayaa Maariyo. Gabadha Najax baa la dhahaa, gabadha la aroosay oo aroosada hadda Najax baa la dhahaa, gabadha kalena Maariya baa la dhahaa. Okay, Laascaana bay qisadan ka dhacday. Gabadha Maariye ah waxay isjeclaayeen wiilka. Wiilka magaciisii codku ku duubnaa waa maqli waaye, wiilka magaciisa ma garanayo. Wiilka waxay isjeclaayeen Maariye. Maariyihii wiilka jacayl baa ka dhexeeyay oo social media xataa dadka badan isku ogaayeen. Laba qof oo saaid isku jecel oo dhalinyaraa bay ahaayeen. Labadii qof ayagoo saaid isku jecel, wiilka reerkooda u tagay, wuxuu yidhi: "Gabadhaas rabaa, aan jeclahay in laygu daro." Reerkooda waxay dhaheen, maadaama gabadhu ma dhibaan weeye, wiilkuna waa Daarood. Reerku waxay dhaheen, "Dee anagu isma guursano reerkaas, mana guursanaysid gabadhaas, annagaa gabar kugu darayna." Reerkii isla markaas siduusu wiilka iyo gabadha iskula baxsan, isla maalintaas bay waxay abaabuleen gabadhii wiilka gabadha hadda aroosay oo Najaxa in lagu daro, oo isla arooskii iyo meherkiiba laga dhigo hal maalin gudahooda. Sidaasoo arooskooda ku dhacay. Arooskooda markuu saa ku dhacay, gabadhii Maariye ahayd guriba isku soo xirto, qolbay ku xiran tahay baa la dhahay oo ka dhex ooyeysa ilaa iyo hadda, because adiguba waa dareemi lahayd adigoo qof aad isla socoteen oo isjeceshihiin, weliba jacaylka dhalinyaranimada aad buu xanuun badan yahay, oo aad ku heshiisaan inaad isguursataan, oo meeshii uu dhahay familkayga usoo sheegayaa, aad ka sugaysa familka inay isku kiindaraan, aad ku warheshid asagiyo loo aroosinayo. Xanuunka aad dareemi lahayd bay dareemaysaa. Ilaahay qalbigaha u qaboojiyo. Gabadhaas waa gabadha yartaa sidaa u qurux badan. Wiilkaas wuu ku qanacsanaa, wuu jeclaa, ayadana way jeclayd. Waxaa gabadhaasayto maantay guri ugu xiran tahay oo u oynaysaa ma ahan ayadu waxay isku geysatay, ma ahan sharaf la-aan, ma ahan isheeg maxay ahayto isheeg foolxumo ay qabto, ma ahan diin la-aan, ma ahan keliya waa maxaad uga dhalatay reerkaas bay maanta ciqaabta u maraysaa. Maxaad reerka uga dhalatay ciqaabteeda bay guri ugu xiran tahay oo ciqaabta u maraysaa maanta 2026-ka iyadoo la gelaya. Maanta laba qof oo dhalinyaraa oo isjecel, wiilkaasna xaqdaraa laga galay, because asaguba wuu dareemayaa xanuunka, ama aroos ama haroosin, qofkaad jeceshahay wuu dareemayaa. Gabadhii qisadan iiga sheekaysay waa gabar iyaga u dhow oo saaxiib la ah, magaceeda ma raba inaan sheego. Waxay iiga sheegtay wiilkaas iyo gabadhaasayto laba qof oo iska jeclaa dunidan inaan la keeninin. Waxay iisoo dirtay oo aan arkay qoraalada isku qoreen, codadka isku duubayeen, ballamihii labadooda wada galeen oo qof kasta geeskiisa u galay baan indhahayga ku arkay. Haye, halkaa waxaa iiga cad oo aana maanta wiilkaa dambi dusha uga saaren gabadhaas inuu ballan ka qaaday uuna jeclaa, laakiin ballantiisa waxaa ka weynaatay ballanta familkiisa. Xataa lama siinin waqti uu kusoo fakaro, xataa lama siinin go-aan uu ku cararo. Hal maalintuu reerkooda warka u sheegay, isla sikinkii go-aanka iyagaa gaaray, iyagaa ku xiray, iyagaa aroosiyey. Wiilkaas waa la afduubay baa dhihi karaa. Maanta iyadoo 2026-ka la gelayo inay qisadaa Soomaaliya weli ka dhex dhacayso, wallaahi bilaa waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro iyo bilaahi iyo tallaahi. Ilaahay qalbiga ha u qabasiyo. Waa gabar yaroo qurux badan. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wax kaloo aan dhaha ma garanayo. Waryaaya, soo carara. Maantay xan iyo waxaa tabarumhayna mawjadihii jacaylka baasaa u dhex dubaalalayna. Alla inaan ehel jacayl ahay anu maanta ogaaday. Maxay ahayd qisadii part two-geeda inii hayaa? Gabadhii Maariya ah qisadeedana kaga sheekeynaya part two-geedaba hadda inii hayaa. Gabadha waxay soo qortay waad akhrisanaysaan waana ujeedaan. Waxaan rabaa inaa inii sheego, aniga markii hore waxaa ila soo xiriiray gabadha saaxiibadeeda. Wax kastoo cadaynana indhahayga igu tusta, anu waxba kama hadlo ilaa aa cadayn helo. Wiilkii gabadha xiriirkoodii, siday wada hadlayeen, codadkoodii, wixii oo dhan markaa helay, qisada runteeda ogaaday baa inla soo hadlay. Okay, waxaa ila soo xiriiray familkii wiilka. Familka wiilka markaan wada hadalnay waxay ii sheegeen, Suhure, waxay dhaheen qisada sidaa u sheegtay waa saxan tahay. Wiilka gabadha Maariye iyo wiilka way isjeclaayeen. Wiilku gabadha Najaxal dhahada waa loo aroosiyey, familkiisa way ku dareen, wiilkii gabadha way isjeclaayeen. Waxaasoo dhan waa run, laakiin hal waxoo beenoo lagu sheegay baa jirta. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay dhaheen gabadha iyo wiilku markay isla sheekeysanayeen, kow, gabadha waxay u sheegatay inay tahay iyagu Daarood, inay Daarood la tahay wiilka bay sheegatay. Kadib wiilka sidaa Daarood ahaan buu u shukaansanayay gabadha. Markii la guursanayeyna mid ka naxdin badan bayba ii sheegeen oo waxay dhaheen gabadha aqalkeeda waa la diyaariyey, gabadha sooryadii waa laga bixiyey, gabadha dharkii arooska ay xiran lahayd waa loo soo diyaariyey, gabadha wax kasta oo haysatay waa lasoo diyaariyey, gurigan iyo arooskan iyo waxaan gabadha kale lagu aroosaya dhan marka hore gabadhaasaa loo diyaariyey. Reeraha sooryadii way loo geeyay, way haysteen.
Daqiiqadihii ugu dambeysay waxaa la ogaaday gabadhu inay qabiilkeeda been ka sheegtay. Waa siday u dhaheen wiilka familkiisa, aniga igu dhaheen qabiilkeeda inay been ka sheegtayoo gabadhu aysan Daarood ahayn oo reerahaas la hayb soocayo oo Soomaalidu iska fogeynayaan oo dulmiga ka galayaan ay tahay baa la ogaaday. Sidaa markii la ogaadayna, siday reerku hadalka u dhigan, waxay dhaheen wiilka asagaa wuxuu yiri gabadhu hadda qabiilkeeda runtaa ii sheegi lahayd waa ku guursan lahaa, laakiin maadaama ay nolosheeda been iiga sheegtay, hadda waxaan dhisanayana uu mustaqbal yahay, wiilku ku niyad jabay. Wiilka suusa nooga niyad jabinna gabadhaa kaleeto Najax baa ku darnay, sidaasuuna aroosku ku dhacay. Waa siday aniga igu dhaheen reerkii. Xaq bayna u leeyihiin maadaama gabadha saaxiibadeed hadalka igu tira aynii sheegay inaan reerka hadalka igu dhahaan aynii sheego. Okay, waxaa soo hadhay gabadhan. Gabadhan hadda qoraalkii soo qoraysa waxay le sheegaysaa gabadha hooyadeed keliya inay Madhibaan tahay ee iyadoo ay Daaroo tahay. Marka anigu qisada runteeda, macnihii labada qof inay isjecel yihiin oo la kala kaxeeyey hadal kama jiro, laakiin qisada runteeda oo qaabka lagu kala kaxeeyey dee ma ogi anigu. Familka saasay dheheen, gabadha saasay leedahay, laakiin muhiimadda hadalka waxa weeye laba qof oo isjecel oo la kala kaxeeyey. Ilaahay qalbiyada ha u qaboojiyo labadoodaba. Qabiil baana lagu kala kaxeeyey, si kasta ha ahaatee adigu qabiil unbay ku kala tageen. Wakaasaa dee qisadu halkaasay maraysaa.
Waxaan rabaa inaan weydiisanno dhinaca gabadha la dhaho Najax Yaasiin Maxamuud Warsame oo qurya qabiilaba aanu ku weydiisanno beesha Maxamed Garaad. Waxaan leenahay gabadhaas baanu idin weydiisanaynaa, rabnaana inaad noo guurisaan noona meherisaan, aanuna u doonayno Ismaaciil Cabdirashiid Salebaan Geelle.
Wixii gacan la maamusay Garaad Xaashi iyo sowma iman gebi cashuuroo dhan garadiyo salaadii sow duco sow duca magee.
Caaqilku wuuna weydiistay gabadh isaga oo cidda doonaysa qabiil ahaan qolada Maxamed Garaad ee bixinaysa uu sheegay, qolada kale uusan sheegin, laakiin annagaa iska garanayno oo waad naga fiicantihiin oo waxaad moodaa reerkii Maxamuud Garaad inuu meeshan ku dhan yahay badiba. Annaguse reer baanu nahay. Cid kastaba ha ahaatee, gabadha Najax Yaasiin Maxamuud waa idi siinay idinka oo qabiilo ah. Qabiilada Maxamuud Garaad baanu siinay, Naalaye Axmed baanu siinay, reer Cilmi baanu siinay, ugaaryahanba maxaanba u kala reebayaaba. Waa idin siinay, sidaa ay tahay waanu idiin siinay, waa idin siinay, waana idiin meherinaynaa, waana idinku daraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha aad aqalgelaysaane wayna adeertaasi guud labada geesoodee.
Waxaan u guuriyey Ismaaciil Cabdirashiid gabadha la yidhaaha magaceeda Najax Yaasiin Maxamuud Warsame Calixaad oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba uu yahay, 100kaasoo aan haddeer gacanta lagu haynin haddii layidhahay mu'ajalaa oo qoor ku madalaysan yaan kuu meheriyey, yaan kuu guriye. Ma guursatay? Guursaday undhe.
Aqbaltu, aqbaltu.